Horeysa waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa saaka iskuulka 15-ka May oo ah iskuul magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya caan ku ah oo la yaqaano, halkaas oo aan ku daahfurnay imtixaankii sana dugsiyeedka oo ay u fadhiyaan maantay arday ku dhow 28,000 waddanka badankiis. Intaas in ka badanna maalmo ka hor ay galeen. Waxay ka turjumaysaa in sanadkani uu yahay sanadkii ugu badnaa ee arday Soomaaliyeed ay imtixaan u fadhiisato, horumarka uu waddanku ku tallaabsanayo. Waxbarashadu sideedaba waa qayb ka mid ah ama qaybta ugu muhiimsan horumarka waddanka. In wax la barto waa dibudhiska qaranka astaamaheeda ama udubdhexaadkeeda. Imtixaankan loo fadhiyo marka waxaan marka ugu horreysa Ilaahay uga baryayaa ardada u fadhida in Ilaah u fududeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa aabbayaashii iyo hooyadii hooyooyinkii ka soo shaqeeyey inay carruurtooda soo gaarsiiyaan halkan. Annaguna ka dowlad ahaan insha Allah waxaan ku dadaali doonaa si arday walba uu mustaqbalka fursad u heli lahaa. Hawshan iyada ah marka waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay. Waa iftiin qarannimo ay ka muuqato Soomaaliyeed, waa horumar uu waddankeenu ku tallaabsanayo, waxayna ahaan doontaa waxyaabaha saldhig u ah xukuumaddu inay ka shaqayso. Waan idiin mahad celinaya, waa mahadsantiin.